Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Jack Grealish ayaa iminka waxa uu qarka u saaran yahay inuu qaab amaah ah ugu biiro kooxda Everton. Everton waxa ay dadaal dheer ugu jirtay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si xidigan ay kusoo xirigelin lahayd, iyadoo oo aysan wax lacag ah uga bixin. Qaab amaah ah ayay hadda kula soo wareegaysaa hal xilli ciyaareed oo dheer ah, mana ku jirto wax shuruud ah oo iibsasho ah. Waxaana xidigan ay kula heshiisay wax kasta oo macquul ah. Waxaa kamid ah xitaa inuu line upka ama safka hore ee kooxda mar walba uu ku jiro, in shuruudaha hamiga kooxda ay leedahay ay noqoto koox guulal u socota, in ay badayso markasta rabta. Yani waxyaaba badan oo kala heshiiyey, kooxda waa inay moral weyn leedahay. Waxyaabo badan oo kooxaha weynka ay sameeyaan ayuu ka weydiistay, wayna ku heshiiyeen. Waxa uuna aadayaa Everton. Sidoo kale McAtee ayaa waxa uu u socdaa isna dhanka kooxda Nottingham Forest oo qarka iyadana u saaran in xidigan James McAtee ay la soo wareegto. McAtee xilli ciyaareedkii hore City ma uusan u ahayn mid fiican, inkastoo kulamo badan uu ciyaaray. Haddana hadda waxaa la sheegayaa in kooxda Nottingham Forest ay xidigan si rasmi ah u dooneyso, 20 milyan oo pound ay ku dooneyso, taas oo macquul ay tahay in ay aqbasho amase ay u dhowdahay inay aqbasho kooxda Manchester City oo dooneysa in xidigan ay iska fasaxdo. Manchester City maadaama ay ka baxayaan dhowr ciyaaryahan oo xitaa Savinho laga yaabo inuu baxo, waxay iminka ka fiirsanaysaa oo si weyn ay uga fakeraysaa bal inay u dhaqaaqdo saxiixa iyo korkortanka kooxda Real Madrid si ay u keensato Rodrigaha maalmahanba ama ayaamahanba suuqa aad loogu hadalhayay. Rodrigo inkastoo marar badan uu sheegay inuusan meel u socon, laakiin hadda Pep Guardiola waxa uu rabaa in uu tijaabiyo isaga nasiibkiisa, bal in uu helo xidigkaasi in kale. Waxaana ay diyaarinaysaa kooxda Manchester City dalab rasmi ah oo xidigan ay ka gudbiso. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Isak iyo Liverpool ayaa u muuqda mid rajadoodu ay sii wiiqmayso. Kooxda Newcastle waxay u sheegtay Isak in marnaba aysan aqbalayn in ay fasaxdo xagaagan, islamarkaana xilli ciyaareedka dambe ay qasab tahay inuu kooxda kasii mid ahaado oo aysan marnaba kooxda Liverpool aysan ka iibinin. Isak laftirkiisa waxa uu sheegay inuu go-aansaday, inkastoo wararkan aysan ahayn, warbixintan in Isak uu sheegay aysan ahayn warbixin si rasmi ah isaga loo soo xigtay, laakiin warbaahinta ay qorayso, wuxuu ku yiri in isaga laftirkiisa uusan doonin inuu mar dambe u ciyaaro kooxda Newcastle. Laakiin waa ciyaaryahan banooniga, wax kasta ayaa ka macquul ah. Inuu baxo macquul, inuu sii joogo kooxda ula heshiiyona waa wax suurtagal noqon kara, inkastoo wadahadallo ay socdaan weli.